Xuska maalinta caalamiga ah ee 8da Maarso ayaa sanadkan halkudhig looga dhigay doorka hogaaminta haweenka iyo la dagaalanka cudurka coronavirus, iyadoo maanta wasaaradda haweenku xuskaasi ku weyneysay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin qoondada haweenka iyo wacyigelinta cudurka coronavirus.
Dalka maanta waxaa ka jiro cudur dilaa ah, faafay, wada kulanka dhibaato yahay, isu dhawaashuhu dhibaato tahay. Waxaa loo baahan yahay annagoo kaasna ilaalinayno, haddana si guudna inaanan u iloobin maalinta haweenka adduunka oo ah munaasabad na wada qusayso, la rabo inaan xasuusan kana hadalno.
Maamul goboleedadii way imaanayaan, dowladdii heshiisaa dhacaaya, doorashaa la aadayaa. Qoondadii haweenka marka waa inay miiska saaran tahay sidii sanadkii hore, oo la og yahay meesha loo raacayo, oo la og yahay waxa ay tahay. Arrintaasna waan adkaynaynaa. Hambalyaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed.
Xamilkii hooyo uurka xambaarkay ina qaaday, dusheeda aan ku xaarnay, xooxdii aan ka jaqaynay. Haddii la xaq sooroo miisaan xalaala la saaro, xoolaha maanta gooya xisaabtooda bal sheega.
Gabadhan Soomaaliyeed marka ay wax doonanayso, wax Soomaali hadda iska dhex yaalla oo ay doonanaysaa ma jirto, laakiin waxay doonanaysaa wax qoyskii iyadu ay ka dhalatay dhex jiray ayay doonanaysaa.
Kaloo raba aniga inaan soo jeediyo sida uu walaalkii ka dhawaaji haddaay, miiska haddaan la fadhi waxma la waxyaayo. Wax kale haddaan weyno, laba saddex wasiiro haween ah shirkaa ka qayb galaan. Dakaala lagu shiraayay hal gabar kama hal facility ma muuqan.
Shirka la iclaamiyey ee la leeyahay maamul goboleedyada ayaa ka soo qaybgalaya. Haddii inshaa Allah uu dhaco, waxaan rajaynaynaa wasaaradda haweenka inay nooga qayb gasho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Nuuriya Aadan Ciise, ayaa ka hadashay doorka haweenka ee siyaasadda dalka.
8da Maarso markaan taariikhda dib u eegay, waxa weeyaan waxay ka bilaabantay markii Maraykanku barwaaqada geliyey, warshadaha bilaabeen, ee baabuurta bilaabeen, ee adduunka ay ugu sarreeyeen 1900. Markay ahayd taariikhdu, dumarka waxaa la siin jiray senti, xagga ragga 5 senti laga siin jiray. Dee lacagtaa value lahayd markaa. Maxay ku xigay? Waxa ku xigay Russian Revolutionkii. Markii Ruushka ayay dumarku soo baxeen ba arkeen ragga inay ka badan yihiin, markaasay quwaddooda arkeen. Maxaa ku xigay? Ilaahay khayr siiya, waxay noogu xigtay Masar oo iyadna 1900 iyo dheeraadkii joojisay, maxay tahay, fircoonigii, gudniinkii fircooniga ahaa.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, Xiis Xasan Aadan, ayaa
Waxaa inoo yaala maanta barbaleeno fara badan oo ay ka mid yihiin cudurkan COVID-19-ka iyo abaaraha. Maxaan leenahay horta wacyigelinta waa laga maarmaan. Aan ka wacyigelinno ummadeenna abaar bahalkii muxuu ahaa COVID-19-kan iyo coronaviruskan iyo cudurrada iyo dhibaatooyinka uu nagu haayo oo naga laayay dad badan oo waxgarad ah, oo aqoon-yahano ah, oo culmadiin ah, oo dhallinyaraba leh.
Xuska 8da Maarso ayaa sanad kastaa dunida looga dabaaldegaa iyada oo laga sheekeeyo guulaha iyo caqabadaha haweenka kasoo wajaha nolosha. Maa'ida Muxiidiin Dhiblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.